Gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay oo ganafka ku dhuftay inay yihiin waxba kama jiraan iyo guddi qaran guddi uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee guddoomiyuhu si cad uga hor imaado magacaabisuu madaxweynaha Somaliland sameeyey tan iyo intii uu xilka qabtay. Lafta Gareen oo kaga rumeeyey hadal uu dhowaan sheegay oo warbaahinta ku faafay, kaasoo ahaa inaanu ka soo qaybgeli doonin shirka wadatashiga, taa beddelkeeda se uu soo dirsan doono guddoomiyaha degmada Xudun, maadaama guddoomiyaha degmada Laascaanood ee iminka ka taliya Laascaanood uu imanayo shirka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa ku soo guriye noqday caasimadda Hargeysa markii uu ku sugnaa muddo 70 cisha halkaa iyo bariga uu joogay xaalado nabadayn iyo qaramaynta ciidamada madaniga. Kusoo dhowow warbixinta oo dhammaystiran. Guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka ka hor yimid guddi uu madaxweynuhu magacaabay, kuwaasuu ku sheegay guddida nabadda qaranka iyo dib u heshiisiinta, guddoomiyena uu uga dhigay saaxiibkii Cabdulqaadir Jirdaawo Cali oo ah oday in badan la soo shaqeeyey qarankan, ahaan jirayna xildhibaan, kaasoo ka soo shaqeeyey Somaliland 30kii sane ugu dambeeyey, ahna labeenta iyo siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland iyo tiirarka muhiimka ee laga waraysto taariikhda Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtidu waxa uu sheegay nimankaasi inay yihiin niman u shaqeeya amase uu magacowday madaxweynaha hadda talada jooga ee Ciro, ee aanay ahayn guddi qaran. Nabadda iyo wixii quseeyana keliya ay u xil saaran yihiin golaha guurtida oo ah odayaashii qaranka iyo nusdambeedkii, shaqadoodana aan xilligan la qaadan karin. Dhanka kale, waxa uu ceeb ku tilmaamay in xilligan qaranka Somaliland nabadda iyo wadaxaajoodka danihiisa uu kala hadlo reer ka mid ah reeraha Soomaaliyeed, taas uu la jeedo guddida oo maalmihii dambe ku sugnayd Jigjigalena kulmaysay madax dhaqameedka beelaha Absame oo dhexdhexaadinayay Laascaanood iyo Hargeysa, oo uu sheegay inay taasina tahay ceeb aan ahayn qaranku inuu xilligan beelo hor fadhiisto. Dhanka kale, waxa uu ganafka ku dhuftay safarada ay gaalaabixinayaan iyagoo huwan magaca qaranka guddida uu magacaabay madaxweynuhu. Wuxuu soo jeediyey inay tonka ku qaataan guddidii uu magacaabay madaxweynuhu oo ay u shaqaynaysay madaxtooyada, balse aanay adeegsan karin guddida qaranka ee nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta, taasina ay ceeb ku tahay shaqada iyagu hayaan. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku caddaaday inta badan nin aan la gaban weerihiisa. Waxaa kale oo guddoomiyuhu soo jeediyey inay markan xukuumaddu dib u eegis ku samayso tallaabooyinka ay qaadayso hab sharciyadeed, isagoo sheegay hadda kadib shaqooyinka ay iyagu leeyihiin inaanay uga dulqaadan doonin in dushooda lagu maamulo. Dad badan ayaa aaminsan golaha guurtida Somaliland tallaabooyin badan oo ay mudnaayeen inay ka qaadaan xaaladaha nabadda hore inaanay ka qaadin. Hadda si tallaabada xukuumaddu qaaday ah inay samayso guddi u xil saaran shaqadii iyaga looga baahnaa inaanay ahayn mid ay xilligan ku ceebsadaan, halka dar kale aaminsan yihiin in shaqadani tahay shaqadoodii ee faraha looga qaado. Wax kastoo xaaladdu ka dhigto iyo sida loo arko iyo kala duwanaanta waa halkeedii. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay markan kadib inaanay u dulqaadan doonin in lagu dul maamulo shaqadoodii. Nimankaana waxa uu soo jeediyey hadda kadib inay adeegsadaan magaca niman u shaqeeya madaxweynaha Somaliland oo laga magacaabay madaxtooyada, balse aanay sheegeen guddidii qaranka ee nabadgelyada iyo midaynta, shaqadaasina tahay shaqadii golaha guurtida. Halkaana waxaynu kaga baxaynaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta si adag uga hor yimid go'aanna uu qaatay madaxweynaha Somaliland iyo guddi uu dhowaan magacaabay, dhanka kalena ku ceebaystay amase ku diiday inay xilligan reero hor fadhiistaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si waawaan looga galo wixii ka dhacay Laascaanood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dhowaan sheegay inaanu kasoo qaybgeli doonin shirka wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka socda, isagoo sheegay teetalka iyo miisaanka lagu casuumayo xilligan hogaamiyaha amase ninka loo doortay degmada Laascaanood amase bariga Sool Firdhiye sida uu uga soo qeybgeliyey. Waxa uu sheegay haddii uu Firdhiye meesha imanayo isaguna inuu soo dirsan doono guddoomiyaha degmada Xudun, kaasoo la meeqa ama sida uu sheegay Firdhiye amase mateli karaa. Arrintan ayaa loo arkayey markii hore mid laga faafinayo. Waxaa jira si arrin kale oo siyaasadeed oo qoto dheer, taasoo Lafta Gareen xilligan tabanayo, maadaama maamulada Soomaaliya sii fara badan iyo qabaa'ilada isa sii kala jebinaya ay ku tahay wax culaysa isagu ummadda uu hogaamiyo oo saddex maamulkooda gacanta ku haya markan in lagu dul sameeyo maamullo fara badan oo aan buuxin shuruuddii, haddii ay noqon lahayd deegaan ahaan amase qabaa'il ahaan, xilliganna aanay ahayn waxay usii dulqaadan karto ummadda uu isagu hogaamiyo oo Soomaalida marka laba loo qaybiyo meela loona kala yaqaano May iyo maxaa tidhi, isaguna uu xilligan madaxweyne u yahay dadka la yidhaahdo May, Mayguna ay xaq u leeyihiin maamulada faraha badan iyo Soomaalida inay qayb ka yeeshaan. Dhanka kale, aaminsanaanta.
In dhul badan oo dadka maayigii leeyihiin ka maqan yihiin xilligan gacantooda oo ay maamusho Jubbaland, halka qaybo kalena ay maamulaan maamulo markan macquul ahayn in lagu dul dhiso maamullo. Waxaa jira madax kale oo aan shirka ka soo qaybgelin, sida hogaamiyaha amase madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo kuwo kaloo isaga la mida, kuwaasoo saluugaya markan shirku siduu u socdo. Maaha diidanaanta Firdhiyo oo keliya, balse siyaasado badan oo isdiidan ayaa ka jira koonfurta. Haddii ay noqon lahayd saamiga beelaha oo ay Soomaaliya wax u qaybsatay ee 4.5 ayaan suuragal ka dhigaynin xeerar badan oo ay raggaasi ku diidan yihiin, halka kuwo kale ay ku diidan yihiin habka iyo tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Soomaaliya iminka ka arrimisaa ee la baxday Dan Qaran ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaana ka mid a kuwa ku diidan siyaasad ahaan iyo in laga weecday xeerkii hore loogu heshiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa ku soo guryo noqday caasimadda Hargeysa. Shalay ayuunbay ahayd markii uu soo gaadhay magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa 70kii cishe ugu dambeeyey ku sugnaa halkaa iyo gobollada bariga, degmooyin ay ka jireen colaado iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo ka duwan kuwa ciidanka qaranka oo ahaa ciidamo qalabaysan loona yaqaanay ciidamada madaniga. Madaxweynuhu hawshu meesha u joogay oo loo kala qaaday laba, nabadaynta iyo qaramaynta ciidamada madaniga, ayaa guul ugu soo dhammaaday. Waxaanuu markan ku soo gurye noqday caasimadda Somaliland si uu wixii uu halkaa kala soo kulmay iyo wixii uu qabsoomay ugula soo noqday madaxtooyada. Dhowaan ayuunbay ahayd madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro markii uu ku ammaanay shaqada uu hayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, dhanka kalena uu weydiiyey mudanayaashii hortiisa soo fadhiyey ee ka mid ahaa mudanayaasha golayaasha kala duwan ee qaranka inay u duceeyaan iyo bulshada Somalilandba, maadaama oo uu mutaystay, dhanka kalena ay sacabka u garaacaan. Hawsha uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka hayay bariga ayaa ahayd hawl muhiimad weyn u leh Somaliland marka aad eegto xaaladda xilligan lagu jira iyo mudnaan fara badan inay xilligan u lahayd Somaliland. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku habeenno badan, maalmo badan iyo xilliyo badan guure iyo weliba gabaljoogsi diyaar ugu ahaa sidii ay u soo dhammaan lahayd howluhu halkaa u tegey, isagoo erayo fara badan oo wax ka tari kara xaaladdii halkaa ka jirtay ka yidhi madalo fara badan. Magaca ayuu madaxweyne ku-xigeenku halkaa ka soo qaaday, magacaas oo ay u bixiyeen dadka degan gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, kuwaasoo dusha ka soo uweyey magaca Abuxikma oo ay ugu bixiyeen ereyada hafikirka iyo sida shaqada hufan uu wado. Dhanka kale, erey kasta iyo hadal kasta iyo khudbad kasta uu madaxweyne ku-xigeenku xilligaa halkaa ka qaatay ayaa ahayd mid saameynteeda leh, waxweyne ka beddeshay xaaladdii halkaa ka jirtay. Dad badan ayaan u filaynin madaxweyne ku-xigeenku tallaabooyinkan uu qaadayaa inay noqon karaan kuwo midho dhali karaa, balse markii ay arkeen wacdaraha uu ka dhigay bariga Somaliland ayay dantu ku khasabtay markan inay jiho kale ka eegaan amase doc kale shaqada baaxadda le uu qabtay madaxweyne ku-xigeenku. Ducaa iyo ammaan fara badan ayay guud ahaan dadka reer Somaliland iskugu dareen madaxweyne ku-xigeenka shaqada ballaadhan uu hayey oo ay ugu tun weyneen shaqaaqada ka jirtay degmada Ceelafweyn oo soo socotay muddo 9 sanno ah, taasoo ay u maaro waayeen xukuumadihii kala dambeeyey xusbiga Kulmiye. Si kastaba ha ka ahaatee, haddase u muuqata in lasoo afjaray, waxaana la kala xukumay beelihii oo beel kastaba khaladkeeda ayaa fagaaro loogu sheegay iyo khaladada sida ay u kala galeen. Dhanka kale, waxaa la duldhigay ciqaabihii iyo weliba wixii ku waajibay ee xaqa loogu lahaa inay bixiyaan, haddii ay noqon lahayd maal, naf iyo dhaawacyaba. Dhanka kalena, waxaa sidaa lagu soo dhameeyey oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ay ku guulaysteen qaramayntii ciidamada madaniga. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenku halkaa wuxuu ka soo ballan qaaday mashaariic kala duwan oo ay ugu tun weynaayeen caafimaadka iyo waxbarashada, gaar ahaan degmada Ceelafweyn oo uu sheegay inay ka hadhay qaranka, markana loo baahan yahay in loola shaqeeyo si habsamiya, iyaduna u shaqaysato si habsamiya. Wuxuu la dardaarmay dadka jooga Ceelafweyn iyo inta ku hareeraysanba. Dhanka kale, waxa uu fariin u diray qurba joogta iyo waxgaradka reer Ceelafweyn ee ku sugan dunida dacaladeeda, kuwaasuu soo jeediyey Ceelafweyn markan inay ka hadhay degmooyinkii kale asaageed ahayd, sidii ay wax uga soo qabsan lahaayeen oo ay walaaloobi lahaayeen, sanduuqna u samaysan lahaayeen markan loo baahan yahay. Waxaanuu ku soo guryo noqday ugu dambayn caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan Maxamed Aw Cali Cabdi.